Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada Ramaalo Cooking Channel. Maantana waxaa idin soo gudbinayaa acmaasha quluubta. Insha Allah aan wanaajino quluubteena. Wuxuu Ilaahay abuuray qalbiga, wuxuuna ka yeelay boqorka xubnaha. Xubnaha kale oo dhammaan waa askartiisa. Marka haddii boqorku wanaagsanaado, askartiisuna way wanaagsanaanayaan. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri: jirka waxaa ah cad yar. Cad yar hadday wanaagsanaato, waxaa wanaagsanaani jirkoo dhan, hadday fasahaadana, jirkoo dhan baa fasahaadi. Cadkaasina waa qalbiga. Waxaana laga wariyay Bukhaari iyo Muslim. Waa halka rugta u ah iimaanka iyo Alle ka cabsiga ama gaalnimada, nifaaqa iyo shirkiga. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu saddex jeer yiri: Alle ka cabsiga waa halkan, asagoo laabtiisa tilmaamaya. Waxaa laga wariyay Muslim. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay ictiqaad, qowl, camal. Iimaanku waa ictiqaad xagga qalbiga ah iyo dhawaaq xagga carabka iyo camal qalbiga ah iyo xubnaha lagala yimaado. Qalbiga baa marka hore rumeeya oo aamina, markaas baa waxaa ka dhasha kaga dhawaaqida shahaadada carabka. Markaasuu qalbiga qabsadaa howshiisa ee leh jeclaanta, dhawaaqid, jeclaanta, cabsida, rajada. Markaas buu carabka la dhaqdhaqaaqa Alle xus iyo Alle bari iyo akhrinta Qur'aanka, oo xubnahana la yimaadaan sujuud iyo rukuuc iyo sameynta acmaasha wanaagsan ee qofka u dhaweynayo Ilaahay kor ahaa casa wajalla. Marka jirku wuxuu raacsan yahay qalbiga. Wixii qalbiga dega ayaa jirkana ka muuqan, siyaalo kala duwan ayuu ugu muuqan. Insha Allah waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iideyso wacan, walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh. Intaasina waa isxasuusinta acmaasha quluubta. Insha Allah quluubteena wanaajino. Asalaamu calaykum.